Waxaad arkaysaan maanta halkaa taagan waa niman Faarax Biciida, waa niman kii gacanka xaqdarrada iyo waxa weeye lagu xukumay ee sharci darrada lagu xukumay weeye. Annagoo ilmo Cabdilaahi Dheeraa oo dadkii barkadaa lahaa waxa weeye ah.
Baaqaanu meesha u taagannahay ma aha dadka qaar baa wax istustusa, midaanu dadka istusayno wallaahi ma aha. Ilmaha yar bayna iyo inaan isku raagin.
Waxaan ka hayaa Maxamed Bile ee caddaynaya shakhsiyaddiisa muujinaya waa 15 daqiiqo. Waxaan ballan qaadayaa si loo barto oo cid dambe aan loogu dhiibin oo loo hodmin in aan xalqad xalqad isu daayo kilibka si aan dadka u barashadiisa caadiga.
Waxaan taaganahay gacankii ilma Cabdulaahi Dheere. Ragga halka joogaana waa rag Biciidaha, Faarax Biciidaha. Waxaanu adkaysa weyna wixii halkaa ka dhacay ee lagu bilaabay iyo xaqdarradii waxaa ka dhacay, xukun xaqdarra ah Hargeysa. Maxkamadda guud maalintay muddada soo qabatay raggii joogay baana oog baanu imanaynaa bay yidhahdeen, oog oo ka reebaynaa kiiska aanu tegaynaa. Iyadaa xog dowladdii hoose iyo waayeelkii reer Oog iyo cuqaashii reer Oog iyo xogogaalkii reer Oog ayaanu dhex tegaynaa. Ballankii lagu soo maxkamadda guud ay soo qabatay kaasuu ahaa. Kii sidaanu ugu sugaynay ayaa waxa la yidhi xukunkii waa dhaca. Xukunkii markii uu dhacay in badan baanu dhegtay aanu dhegaysanayn. Ergaanu ku nimi, ergo waayeel baanu u nimi. Cali Xirsi ka mid buu ahaa, Maxamed Xaadna ka mid buu ahaa, raggu adigu waa badnaa, Saleebaan Baashana ka mid buu ahaa. Raggaasaanu u nimi. Arrintaa waanu ka wada hadalnay. Ninka la yidhahda Maxamed Xaad iyo Cali Xirsi waxay yidhaaheen arrintaasi nama khusayso, Cali Xirsi cid ka xigtaana arrintaa ma jirto, wax kale uma joogna, waxaanu u joognaa halkaa maya. Markii ay maraysay ergada iyadii wixii geelu darantii waaba kaga daray. Markii ay maraysay halkaa waxaa in gabadhii miskiinadda ahayd ee dulmana ahayd ee dhulkeedii laga qaaday in la xidho. Waxaanu u joognaa wixii meeshaa sheegtay inaanu isugu nimaadna, kana tegi mayno. Ilaahayna waxaan isagoo maqlayaa waxaan u sheegayaa islaamka iyo dowladda Somaliland inaanaan ka tegin halkaa wixii halkaa dulmiga ku haysta inaanu isugu nimaadno. Tolnimana kuma joogno, tolnimana ka sugi mayno. Waa kaga quusannay tolnimo, waa kaga quusannay. Waa aragtaan, diyaar waxaanu u nahay haddii tolnimadii iyo islaamnimadii la garan waayo in wixii kaleba aanu mawqafkayaga ku fulinno baanu u nimi, baanu ku joognaa, waana ku sugaynaa wixii halkaa waxay yeeshaan. Ilmaadeeranya inaan isku amsaamina isu keenkeena. Haddii tolnimadii iyo islaamnimadii iyo kala dambayntii iyo ergadii aanu idinku nimi hadday idinku fillaan weydey, ilma adeerayaal, waynu isugu imanaynaa halkan aan isugu nimaadno. Ilma adeerayaal, waa nagu raagina, ha nagu raagina.
Halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland. Salaan ka bacdi, halkan waxaanu isugu nimi ee aan maanta saxaafaddaa u qabannay waa arrin aanu ka firsan weynay oo muddo badan iska adkaynaynay oo aanu lahayn waxa weeye waa bal mar unbay waxa weeye saxda noqone ka daaya. Waxaad arkaysaan maanta halkaa taagani waa niman Faarax Biciida, waa niman kii gacanka xaqdarrada iyo waxa weeye lagu xukumay ee sharci darrada lagu xukumay ee laaluushka lagu xukumay, waa raggii lahaa. Waxa weeye annagoo ilmo Cabdilaahi Dheeraa oo dadkii barkadaa lahaa waxa weeye ah Waxaa annagu aanu ognahay, reer Oog baanu nahay, wax badan baanu ognahay. Waxaanu ognahay shir kastoo Cali Barre qabsado in ay ka soo baxdo ilmo Cabdilaahi Dheere dhulku qabsada, yagunbaa wax iska celiyey. Waxa weeye kii hore aanu ogeyna halaa ku qabsadeen, gurigeegay nagu qabsadeen oo waddan noo dhaxayso oo dhibaabi iyo wax walba na mariyeen. Ay ka soo wareegtay oo ay nagu qabsadeen gacankeegaa berkaddu marto ee berkadda biyeeya ee berkaddu shaqaynayso. Waxaannu ognahay oo ay tolkeena og yihiin oo ay nala ogaadeen oo ay xaqiiqsadeen in mar walba wax nala ku qabsanayo tala Cali Barre nala ku qabsado, oo uu ka dambeeyo siyaasigu, oo uu ka dambeeyo dhaqanku, oo uu dhaqanku ka dambeeyo. Waxaannu u sheegaynaa erga waa u tagna oo aan mar ahayn oo aan laba ahayn oo aan saddex ahayn, ilaa Hargeysaannu tagnay oo siyaasigooda ugu weyn ee Maxamuud Xaashi baanu u tagnay. Maxamuud Xaashi waa nin Cali Barraa, waa nin dagaalka oo ka soo jeeda. Wuxuu jecel yahay in Biciide iyo Cali Barre Oog mar walba isku laayaan oo ay dhul iyo taaka isku dilaan. Waad ogeydeenoo xukuumaddii Muuse madaxweyne Siilaanyo wuxuu ka ahaa siyaasiga ugu weynaada ee garhwadaanka ka ahaa. Waxaa la isku dilay tacaddi kaa maanta taagan oo kalea. Ilaahay u naxariistee labadii marxuum. Waxaa la soo adeegsaday iyadoo shaar dawladeed la isticmaalayo maxakabaddii. Marxuumkii dhibta geystay hooyadii baa la qaaday oo tacaddi lagu xidhay oo dhibtaa uu sababay in waxa weeye uu dil geysto oo marxuumkaa kale Ilaahay ku sababay oo waa la ogaa. Tiibaa maantana la sameeyey. Waxaannu leenahay annagu ula hadli mayno dumar iyo ciyaal iyo shacab toonna. Run baannu idiin sheegaynaa, siyaasiyiintiinna uu Maxamuud Xaashi kow ka yahay, ee dhaqankiinnu laba ka yahay, ee Cali Xirsi ku jiro, ee inankiisa suldaanka ee Muuse Buurdhaab ku jiro, ee waxa weeye salaadiinta kale ku jirto. Waxaannu idiin sheegaynaa inaan annagu gacankaa leenahay. Haddii 200 oo qof ku dhimanayso aanaan ka tegayn weligeed barkadda saa u biyeynayo, barkadduu saa u biyeynaya. Haddii dee la leeyahay waxa weeye annana Cali Barraanu nahay, nimankaasina waxa weeye ilmo Cabdilaahi Dheere, Faarax Biciida wakaa, Biciidoo dhan idiinma iman, Faarax Biciida wakaasoo waa dhammaystiran yahay. Haddii la leeyahay waa ilmo Cabdilaahi Dheere iyo Cali Barre, ilmo Cabdilaahi Dheere iyo Cali Barre noqon mayso. Ilmo Cabdilaahi Dheere cid bay ka dhasheen oo Faarax Biciiday ka dhasheen oo Biciida Yoonis bay ka dhasheen. Waa la isku dilayaa, waa lagu dhimanayaa, waa lagu shahiidayaa. Shirkii alaa ka soo baxay ee maalintii dhoweyd ay ku shirayeen inay dhaheen Cali Barraan u qabsanaynaa, waxay u qabsadeen in islaantayada lagu xidho. Go'aankii ka soo baxay ergadii markii ay u timina waxa weeye waxay kala kulantay waxa weeye wax aan waxa weeye ergo lagu odhan. Ergadii dhammayd u timi halkii hadal ka sugaysay iyo inay dhahaan hawshaa waan la gelaynaa, ayay ugu jawaabeen maxbaad ku dilaysaa, oo Cali Xirsi weliba ugu horreeyo. Aanu u sheegayno annagu cidna u amran mayno kowdhe. Waxaannu leenahay shirkii dhammaa markii ay ergadii tagtay ee hadalkaa xun lagu yidhi, waxaa ka soo baxay oo ugu dambaysay in islaanta la xidhoo la qafaasho. Dee xadhig maahayna oo qafaalasho. Annagu islaantayadaa la xidhay waxaanu aragnaa in Cali Barre xidhay oo tale Cali Barre lagu xidhay oo siyaasigooda og yahay oo waxa weeye sandaladooda og tahay baanu aragnaa. Waxaa kale aanu u sheegaynaa caawa jeelka weyn bay ku jirtaa, sida maadharka qofka dilaa bay jeelka weyn ku jirtaa. Hawadaa loo diiday hawada. Haddii Ilaahay caawada tiisii ay noqoto biyo cerla u dhimato, 10 xanuun bay leedahay, ay biyo cerla u dhimato, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi 10 baa u dhimanaya, 10.
Waxa la yidhi wixii ummadda umusha u dana baa ilmaheedana u dana. Ayaan darro waxa ah dadka waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahamiinta, kuwa maxaakabadaha fadhiya ee la leeyahay waxa la yidhahdaa Cali Suudi, jiif caaqilkii reerka iyo suldaankoodii Ku tashadeen intay raggii ka yimaadeen qof dumara oo nisaa baanu xidhaynaayoo aanu u haysanaynaa halkaa gacankaa ilma Cabdulaahi Dheere baanu u haysanaynaa ilaa ay waraaqahaa saxeexdo. Wallaahi saxeexi mayso, wadahadalla ka geli mayno. Ninkii ku farxaya iyo ninkii ka xumaanaya waxaannu leenahay xusbiga la yidhaahdo kaa waxa uu doonayaa dadka kan dawladdii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo labada reer ee uu mid isagu yahay midna anigagan ka hadlayaa uu yahay, wuxuu dhex dhigay caadifad xun oo aan hare noo soo marin, reerkaa oo dilay rag badan oo aannu tolliimo aanu ka doorannay una sii daynay, diyadii xaq loogu lahaana aanu ka qaadannay. Kii annaga ahaa ee xaggaya ka jeeday gacantu ay ninkaa kaga dhacday markii aanu nini nala xaajood noogu jawaabay ciyaal iyo dumar baa haysta oo dhiiriya xaradin ma wax qaran la yidhaahdaabaa mise wax ninku hadla. Kii nooca ahaa maantana le waxaan ahay xusbi, waxaan u socdaa bari, waxaanu nahay intayada halkaa hoganaysaa Faarax Biido. Wallaahi cidi nagama maqna, wallaahi wallaahi nafar nagama maqna. Waxaan leeyahay in xaashow xiniyaha aad halkaa ku xidhay Xaawo Maxamed Digaale, adiyo cuqaashaadi iyo waxgaradkaagu, waxaanu joognaa berkadeeda gacankeedii baanu joognaa, kaana waa ka haynaa.
Halkaa aan taagannahay haddana waxaa weeye gacanka ilma Cabdilaahi Dheere. Gacanku waa ka hadda iga dambeeya, waa ka wanagaa taagan. Waxa weeye gacankaas waa la garanaya ilma Cabdillahi Dheere intay lahaayeen ilaa 30 sano ilaa 40 sano in ka badan bay ilma Cabdillahi Dheere gacanka lahaayeen. Nin reer Ooga ama maxay tahay reer Somaliland oo aan maxay tahay gacankaa garanayn inta ay lahaayeen ma jiro. Waxa weeye suuq madow baa lagu xukumay, suuq madow baa lagu xukumay. Saddex maxkamadood baa xukumay baa leeyahay. Saddexdaa maxkamadood maxkamad qurahoo meeshaa timi waxaa leeyahay taa cayna baa timi, taa caynaba way timi meesha, barkadana way eegtay. Labadaa maxkamadooda kale ee xukumay mid walba baadil bay ku xukuntay. Suuq madow baa meeshaa lagu xukumay. Waxa weeye raggaa halkaa fadhiya halkaa taagan waxa weeye waa rag Faarax Biciidaa, waa raggii gacanka lahaa. Cali Barrow waxaynu soo maray halkan hara uga dhacay waa ogeydona mitir bay ahayd. Mitirkaa wixii ka dhacayo dee raggii haddii beyd maayo ku baxay waa la garanayaa. Maanta haddii ay ka tanaasuli waayaan gacanka ilma Cabdilaahi Dheere isugu keena Cali Barrow halkaa.
Halkan waxaan u joognaa inaannu ka hadalno arrinkan aadka iyo aadka u xun ee ka dhacay halkan Oog. Waxaanu joognaa berkadii ilma Cabdilaahi ee loo xukumay. La yidhi waxaa loo xukumay dad cid baa la siiyey, annagu xukun ma aragnay, cid baa la siiyey. Waxaa la yidhi nin wadaadoo islaama iyo nin iimaan xun baa wax raashin laysugu ridi. Labada sacaabba kii iimaan laawaha baa ku qaatay. Wuxuu yidhi war adeer aniga haba ii tudhina intaasi gurigaaga ma maraysaa? War berkadda ilma Cabdilaahi Dheere dadka yidhi waa naloo xukumay waraaqaa u sitow, ma idiin suurtoobaysaa inaad yeelataan? Waa mayaan anigu deelaya oo dee dadku saas u arkay inaanay u suurtoobay. Hunguri xumo iyo iimaan xumaa la yidhahdaa, hungurigoodana mari mayso. Qodobka labaad waxa weeyaan baaq u gaadhsiinaynaa cuqaashan iyo nabadoonnada iyo siyaasiyiinta reerka la yidhahdo Cali Barre ee islaantaasi ugu xidhantay halkaa inta berkadeedii qof dad waraaqa loo soo siiyey, haddana afku duubka ay ugu dareen. Waxaanu aragnaa inay madax dhaqameedkooda iyo siyaasiyiinteeda ay u xidhan tahay. Waxaan ka xumahay isma lahayn maanta hal mitir baanu isku dilay oo Cali Barree dhul ka badan kilomitirkiisu ama balliciisu intaa ka badan yahay baad dib isugu imanaysaan baan isma aan odhan. Runtii waa arrin aad iyo aad maskaxdeeda u geli weyday. Aayad iyo taariikh bay idiin noqonaysaa mitirkii qudhahaa inuu dad idinkala dhaco oo qoorweyn la dhaco, in maantana dhul la yaqaan oo baraaga laysku qabsado oo la calaamadsado oo la ogto la annagaa le baraagihii biyuu ku jireen. Arrinkaasi qooximada ka dhalata runtii dee annagu kama jawaabi karno, laakiin duruuftaa ka jawaabi doonta. Duruufta waxaan leeyahay Somaliland iyo xukuumaddana leeyahay, war kobatolayaashan maxkamadda aad u dhiibateen waa kobatolayaale, nimankan aan caqliga iyo cilmiga midnaba lahayn Ee ummadda Somaliland maanta damcay inay beelaha madaxa isu geliyaan. Dee haddii dani idinku jirto xukuumaday, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay, haddii dani idinku jirto, inkaba tolayaal maxkamadaha idin fadhiyaan, hadday dani idinku jirto sidaa annagana na duri mayso. Halkan aanu hadda taagannahay waa halkii barkadii weeyi iyo gacamadeedii. Cid aanu u ogollahay iyo cid aanu ka aqbalayna midna ma jiro.
Waxaan leeyahay waa laba qodob. Qodob waxa weeye gacanka ilma Cabdulaahi aanu galabta taagannahay. Qodobna waxa weeye islaanta miskiinadda ah ee dumarka ah ee nisaa ah. Islaanta 24 saac haddaan lagu soo dayn inaanaan ka dulqaadan baa wallaahi.
Anu waxaan ka hadlaya laba qodob oo qura, hadalkana badin maayo. Halkan waa iman inaan u hanjabo Cali Barree. Laba qodoboo dantoodan baan u sheegaya. Waa kow, waxaad maqlaysaan waxbaa la xukumay. Xukunku waa cadaaladii, cadaaladdana dadkaa ku noola iyadu naguma noola. Haddii cadaalad la waayana wax kastaa dhacaddee. Cadaaladdan la sheegaya leeyahay waxbaa lagu xukumay, garsoorihii xukunkan gacanta ku hayey oo la yidhaahdo Maxamed Bile, Idmane Maxamed Bile la yidhaahdo, oo halkan maxkamaddii koowaad ee Caynaba dhulkan u xukumay nimankaa daacdoonka ee boobdoonka ee oogba soo galay wixii ka dambeeyey 2010-kii. Ninkaasi bilowgii maxkamadda wuxuu u ekaa nin la wato oo xukunkiisuba hus hore usii yeedhsan yahay. Haddana kamaana fal celinoo waxaanu islahayn ku xigtaa kelisan cadaalad. Tii ku xigtayna waxaa la yidhi oog baa haymanine kii hore raac. Haddana ta saddexaad baan u gudubnay, waxaan nidhi taa kalena ka tago, bal ta saddexaad baa cadaalad ka helisaane, ta kalena u wareega. Tii kale markaanu tagnana iyana waxaa la yidhi guddigii dib u eegistee loo soo diray lahaa kan ha yimaadaan. Waxay idhaahdeen oog amnigo maahoo iskuma aaminayno, mayna iman. Ee kii Caynabo unbay waraaqii horun bay akhristeen. Waxaan u tagnay annagoo weli sharciga ku taagin ninka garsooraha ee xukun gacanta ugu haya maxkamadda. Waanu la kulannay, waxaan tagnay xafiiskiisa annagoo oo waxaan xaq u leenahay ka doonayna. Markaan u tagnay waanu iska ogey ninkan inuu yahay idmane gacanta lagu hayo. Waxaanu diyaarsannay bal waxaana dhex mara annaga iyo isaga inaannu duubanno si aanu u soo bandhigno ninkan inuu yahay idmane cid u shaqeeya. Halkan baan ka tusayaa wixiina dhex maray in yaroo ka mid ah fiidhoga oo gacantan ku haya. Sharci baanan u lahayn ya anugu ila maxkamad adiga ahe, anu waxaan xaq waxaan u leenahay.
Haddaba meesha idinku ku ogtiin anigu ma haye.
Xakan baan maxkamaddii gobolka baan hayn.
Dee anigu ma hayo, waan kuli furina maayo.
Adaan furayn dee.
Ma furayo.
Adoo garsoorahaasaan furayn miya?
Dee ma furayo, mana hayo baan kuli. Hay qasbinada, hay qasbine, ma hayo.
Ma qasbaye, kuma qasbi karee.
Hadda meesha doonaysa doonay nabadgel aniga. Maxaad igu leedahay aniga? Naga baxdan.
Waxaa la yaab leh oo kale, annagoo la fadhina waxaa soo wacday gabadha wakiilka u ah qoladaan dhulka isku hayno. Annagoo la fadhina codkeedii wuu duuban yahay oo waan hayaa ay kula hadlaysi oo samicadda muulka dheerayd sida qof qof u shaqeeya bay awaamiru yeedhanaysa. Kaas horta dadka in yaroo ka mid a baan dadka hordhac ahaan u tusaya. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, hooyaday oo waayeel ah oo aan joogto meheradeyda baa gaadhi qabaala oo uu shirka hore saaran yahay Maxamed Bile ka aftuurtay meheradeyda oo sharci kalama marinin. Xabsiga Caynabo ee lagu xidho gacan ku-dhiglayaasha dadka xukuman buu ku ritay. Xataa wuxuu u diiday in albaabka laga furo. Falka noocaas ee xiniya taabadka ah, 30 jir baan ahay bari ku nool, 30 jir bari ku nool baan ahay, kama jawaabi kari waayin.
Waxaan halkan saxaafaddu marinayaa in nalala ogaado. Waxaan noo sheegayaa Cali Barre iyo Somalilandba inaanay ku xidhnaanaynin 40 saacadood gudahood.
Waxaan leeyahay, annagu waxaanu leenahay, meeshaa ninkii xukumay baadil buu ka xukumay, baadil buu ka xukumay, waa gacan biyood, baadil buu xukumay ninkaasu. Madaxweynaha waxaanu leenahay oo golaha baarlamaanka leenahay oo golaha wasiirada leenahay oo muslimka leenahay, waar meeshaas baadil baa lagu xukumay.
Meeshaanu joognaa waa Og, nin waliba waa garanayaa. Somaliland waxa weeyaan cid ay wax ku kala qarsoonto, cid wax kala qarsoonto ay wax ku kala qarsoomaan Somaliland maaha. Nin waliba hadduu berkad leeyahay, hadduu guri leeyahay, waa la ogyahay. Saacaddan halkaanu taagannahay waxa weeyaan waa gacankii berkadda ilmo Cabdulaahi. Reerka la yidhaahdo Cali Bare waanu isnaqaanaa, xigtaanu dhaho waanu isnaqaanaa, haraanu isu aragno, mitir baanu isku dilay, mitir mitirra itaalkiisa waa la yaqaanaa. Maanta ninka la yidhaha Cali Suudi ee Cali Bare ee maanta binada biyeysan ee berkadda ah xaqdarrada maanta intuu ku xukumay doonaya inuu ku qaato, annana rag dulqaata ma yihin. Haraad nooga aragtay wax, maantana waad naga dhadhaminaysaa.
Meesha anigu nin joogay baan ahaa. Meeshu waa gacan. Xaakinka ugu horreeyey markii cashadii uu yimi waan taagnaa. Berkadii buu tegey, biyuu ku arkay. Dadkii dhulka isku hayaysay qofba meeshii buu taagay. Xawo wuxuu yidhi intaad leedahay gacanka way tustay. Waa la wada hadlay, looyaraa la isu qabsaday. 10 markhaati baa u furay, 10 10 oo cid kasta leh. Cabdiraxmaan Cali ku jiro, Reer Yoonis ku jiro, 10 markhaati baa u furay meeshu inay gacan tahay. Halkaa markay joogtay xukun aan xukunkiiba ahayn iyo dacwadiiba ahayn baa loo leexday. Xaakinkii wuxuu u leexday meel aan hadalba ka joogin.